Marka Xamar uu keenay, Xamar markuu keenay, 2 bilood ayaa xukuumaddii Soomaaliya, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaji Xuseen wasaare ahaa, waxay ka shiraayeen cidda lagu bedelayo Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Marka lobbying aa bilowday oo la leeyahay wixii moogtahay 60-kii waxaa lagu qaybiyey, Xamdiyey, xoogaa wax yar qabiil qabiil, oo la yidhi bal haddii reer hebel taliyihii booliiska qaatay, taliyihii militarigan reer hebel ha noqdo. Marka saraakiishan aan kuu tiriyay 14-ka ah, sideed sarkaal oo booliiska lagu bilaabaa ka horreysay 52-dii, oo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abshir iyo Xuseen Kulmiye, Lili Qato iyo Caynaanshe iyo ku jiraan, in la oran jiray Cabdulla Cali Maxamed iyo Benqamiis iyo ay ku jiraan, mogtahay, sideeday ahaayeen. Marka sideeddaas ayaa meelaha waaweyn oo dhan loo dhiiboyaa, hadday military yihiin, hadday booliis yihiinba. Marka 60-kii, 58-dii, Maxamed Abshir already wuxuu noqday taliyaha booliiska ya. Marka Maxamed Siyaadna wuxuu haystaa markaas special branchiga, waa sirdoonka waddanka. Special branchiga la oran jiray, booliiska ku dhex jiri jireen, ma ahayn wax gooni u taagan ya. Maxamed Siyaada samaysan doono sirdoon gaar ah 70-kii. Marka waxaa dhacday, Maxamed Siyaada marka lobbyingka bilowday ayaa dad leeyahay dee meeshii reer baa lahaa taliyihii militariga, booliiskina reeraa loo dhiibay, mogtahay, wixii baa la kala qaybsanaya.
Xilligaasaa reerka jiray.
Irir, Daarooda wax loo kala qaybsanaya oo loo kala baxay, mogtahay. Hawiye, Daarood iyo wax looma kala qaybinayn. Yani nimankii Somaliland oo yimi irirtaa lagu dhex daray. Xukuumadda haddaa fiirsay u qoran yihiin, saasaa loo kala baxayay, loo kala qaadanaya. Marka alla magacaabaa leeyahay, mayaa leeyahay. Cabdirasaaq marka policy cusub oo la yimid aa jirtay, uu leeyahay karti iyo hufnaan dadka kuma xulanaya qabiil, waxaan ku xulanaya qof walba siduu ahaa. Marka wuxuu yidhi ayaa ku-xigeen u ahaa ninkan Jenaraal Daa'uud ah, Maxamed Siyaad Barre u ah. Maxamed Siyaad uu dhiibay. Marka Maxamed Siyaad markuu u dhiibay, Maxamed Siyaad dee qabanqaabadii inqilaabkiisa hore ka guda galay ilaa 61-dii bilowgeedina ya waa qoran tahay ayuu isku dayayay inuu inqilaab galo oo waddanka inqilaabo, waayo wuxuu arkayay wixii ka bilowday Afrikada kale 50-meeyadii aakhirkooda. Waddamadana lasoo afgembiyey oo afgembi weyn ka dhacay, mogtahay, oo afgembiye ka soo socdeen. Dee dabayl la yidhaahdo dabayshii afgembiga ayaa Afrika oo dhan ka socotay 60-kii. Marka asagu Sebtembar waaba Khadaafi waatuu qabsanayo 69 October, xataa Sebtembar laba afgembi, kuwan Suudaan xataa Numeyri waatay qabsadeen meesha, Meeyay sii qabsadeen. Asaga marka October ayuu inqilaabka dhigay oo galay meesha uu qabsaday asagoo militariga isticmaalaya. Laakiin waxaa ka sii horreysay inuu structuration ku samaynayo, uu qaabeynayay militariga, waayo waxaa ka mid ah wuxuu samaystay waxa la yidhahdo hoggaanka isboortiga iyo wacyigelinta iyo dhaqanka uu samaystay, oo Cali Samatar u dhiibtay. Hoggaan sirdoon uu samaystay oo Dafle u dhiibtay. Waxay militarigu noqday waxa af Ingiriiska lagu yidhahdo jaamacadaha adduunyada state within state, qaran qaran ku hoos jiro. Militarigii wuxuu ka dhigtaba dawlad yar oo uu samaysanayo. Kuwaana lama hadlaayaan xukuumaddii Cigaal iyo wasaaraha ka iyo Cabdirashiid madaxweynaha. Wax kale isaga mashquulsan yihiin, adduunyo kale, foreign policy, gudihii wax ka socda waxay ku mashquulsan yihiin NFD, waxay ku mashquulsan yihiin memorandum of understanding inay Kenya la galaan, Ethiopia dhinac, Maraykanka dhinacay kala qabsadeen, waxyaabo kala mashquulinaya. Militarigan dhan faray uga qaadeen Maxamed Siyaad Barre, Ruushay u daayeen. Marka hoggaankan isboortiga ayaa wuxuu la isugu keenay fanaaniin Cabdi Axmed Amiin iyo ka mid yihiin. Heesaa la alifaa oo la leeyahay, aniga hadda waa turjum buugayga, hees yaab leh ay sameeyeen oo af Ingiriis aan ku turjumay, waana faaqiday, oo ay leeyihiin institutionka, yani macnaheedu wuxuu noqonaa institutionka keliya ee qiimaha leh, haykalka keliya ee qiima leh ee dowladda ah waa military. Corrupted ma aha, saan ma aha, saan maaha. To some extentna waa runtood. Militarigu Maxamed Siyaadka inta 65 ilaa 69 afkuu haystay, dallacsiinta xataa kuma samaynayn qabiil. Shib wuxuu rabay inuu markuu meesha qabsado le wixiisa u samaysto. Waa aamusnaa, waa tooshin lagu ifiyo ka cararaya. Wax weyn ma samaynayn, saraakiil iyo wax waa boobootinayay. Laakiin massiveki wixii dhacay 69 ilaa 91 oo saraakiisha aan loo eegin qabiil, loo eegin, maxaa la yidhahdaa, aqoon, karti loo eegin, hufnaan loo eegin, ee qabiil lagu xulayay ma samaynayn 65 ilaa 69. Waa in taa la ogaado. Marka saasoo inqilaabkii marka ugu fududaaday inuu ku dhaco. Habeenkuu ciidanka ka soo saaray guutada labaad ya iyo guutada gawaarida gaashaaman, xataa waxaa la waayey hal guuto isu dhigto, mogta. Hal guuto hadday soo bixi lahayd oo ay khilaafi lahayd oo ay noo dhihi lahayd baarlamaanka iyo bangiga iyo xiran lahayd, magaalada waa la isku dili lahaa. Shacbigana dee qayb ka mid ay heli lahayd. Meesha waxay noqon lahayd in la fashiliyo sida Geni iyo ka dhacay wadan badan oo afgambiyadooda la fashiliyey. Marka halkan wax fashila kama dhicin, si successful ah ayuu ugu fulay. That's why loogu yeero inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre, asagana ugu yeeray dadka wixii taageersanaa xilligiisana ay ugu yeeraan inqilaabkii aan dhiigga ku daadan. Laakiin annaga waxaan dhahnaa as scholars markaan darsayno iyo historians, dhiig waa ku daato. Madaxweynihiyaaba lagu dilay 15-ka Oktoobar. Dil madaxweyne dhiig ka weyn maa jira oo meesha ka dhici lahaa? Madaxweynihiyaa meydaba 5 beri asoo dhintay ma maanta la aasacay, caawa inqilaab la dhigay. Dhiigga taa ka weyn maxay tahay? Head state meesha ku dhintay. Marka saasuu inqilaab ku dhacay, Xamdiye.
Waa gartay.